Waxay tahay saddexdii asna saddex kale oo asana ku fashilmaa jiro oo Shabaab looga adkaa lahaa. Kow waa musuqa dowladda ka dhex jira. Macnihii Shabaab waxa lagu address garay karaa waa good governance, ma aha wax lagu address garay karaa xabad keliya. Maxaan ka wadaa taas? Fiiri, haddii meeshaan bulaacad taallo, bulaacad haddaa tiraa maanta oo dhan dada ii imaanaya barafuunan ku buubuufinaya urkeeda, wax macnaa ma leh. Fiiri, Shabaab dowladdeena ayaga ma duminin. Caqabadna ma ahayn markay dumaysay. Dowladda waxaa dumiyey awood lagu takri falo, kale talisnimo, eex, musuqaa dumiyey. Haddaa intii dhinacan ka wado aad tiraahdo intale Shabaabaan kala dagaalamaya, macnihii uun bulaacaddii un baad aad xoojinaysaa maahane Shabaab lama dagaalamaysa. Ani marka waxaan aaminsanahay kale talisnimada iyo musuqa meesha dowladda ka dhex jira iyo tayaxumada xukuumadda iyo musuq maasuqa baahsanee meel kasta yaalla ayaaba qayb ka ah oo naaxinaya inay awoodeystaan argagixisada. Taas waa dowladdu way ku fashilantay, siyaasaddiina way ku fashilantay, oo khilaaf siyaasadeed dalkii oo qoorta madaxweynihii u geliyey, oo dastuur leh oo doorashooyin leh oo siday u xiriirayaan dowladaha federaalka iyo dowladda dhexe ah, waxaasoo dhan iyo arrinta Somaliland hadda aa sheegtay, kulli conflict iyo khilaaf kalena waan dhexdaan ka galnay. Labadaas marka maxay keeneen? Erosion waxay ku rideen, macnihii waxay ay nuxuusiyeen taageeradii shacabka dowladda ay u hayeen. Waxay kaloo nuxuusiyeen niyaddii beesha caalamka ay ku taageeri lahaayeen dowladda. Xoogeysiga marka nimankan ay soo xoogeysteen halkaas uu ka yimid. Ilaa arrimahaas la address gareeyo oo governance issue, tayada waxqabad ee xukuumadda iyo kartida hogaamineed ee leadershipkeeda la hagaajiyo, musuqa iyo ku-tagrifalka awoodda iyo eexda meel la dhigo, heshiis siyaasadeed la gaarane, nimankan dee waxay ka imaadeen meeshay bulaacaddii ka soo fooceyna taas ahaba.
Aadaan ku fahmay. Marka adiga xalkaagu waaba stateka in la hagaajiyaa xal u ah Al-Shabaab. Waa Si kale haddii loo dhigo Doodda haddii si loo dhigo.
Waa intaas. Waa intaas.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shuba $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IBTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.